Daarimi waxay noqotay saylad dhaqaale oo aad caalamka looga yaqaano sannadkii 1875-kii. Daarimi waxay ahayd xarunta isku xidha Saylac iyo Harar. Waxaa tilmaamaya sidaa qoraallo kala duwan oo ku duugan archive-ka dowladda boqortooyada Ingiriiska, dowladda Masaarida iyo guud ahaan dowladda Faransiiska. Waxaa jiray heshiis ay kala saxeexdeen boqortooyadii Ingiriiska iyo Talyaanigu. Heshiiskaasi wuxuu ka soo bilaabanayey dhulka maanta loo yaqaano Jaldaysa, wuxuu marayay Daarimi ilaa Jigjiga. Qabaa'il badan ayaa ku taxan oo dhulkaa deggan. Waxaa heshiiskaa ku duugan inay ka tirsan yihiin boqortooyada Ingiriiska. Marka su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, 150 sannadood kadib Daarimi halkay ka timid, maantana halkay maraysaa? 150 sannadood kadib ayay Daarimi noqotay degmo, halkay bayna u socotaa? Taariikhda ayaa ka jawaabi doonta.